Kulanti wanaagsan daawadayaal, makastoo caalamkaad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idiin ay ka mid yihiin. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka ee Bariga Dhexe oo meel sare gaadhay maalintii 11aad ee dagaalka, duqaymo culus iyo shirqoollo dil ah oo Tehraan ka dhacay, warbaahinta oo tabinaysa ila laayahay hogaamiyihii cusbaa ee Iiraan tan iyo markii la doortay, lala sheegay in warbaahinta Iiraan ay adeegsanayso muuqaallo iyo sawirro hore. Iiraan oo dhagkeeda qaaday ee weeraro ku aadan Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Maraykanka oo diray hanjabaadii ugu cuslayd. Xaalka Bariga Dhexe ee cakiran warbixin ayaan idinka haynaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah warbaahinta caalamka oo ka hadlaysa dekedda caalamiga ah ee Berbera. Warbixin ay daabacday warbaahinta Jarmalka Tagesschau ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda dekedda Berbera iyo doorka istaraatiijiga ah ee Somaliland. Iyana warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi ayaan lagu soo gudbin doona daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Waxaa ku bilowna daawadayaal, xiisada dagaal ee Bariga Dhexe ayaa gashay maalintii 11aad, iyadoo xaaladdu ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Wararka maanta soo baxaya ayaa tilmaamaya in maalintan ay noqotay mid ka mid a maalmaha ugu culus ee dagaalka, iyadoo duqaymo ee xooggan iyo weeraro kala duwan ay ka dhaceen dhowr meelood oo gobolka. Wararka ugu waaweyn ee maanta ayaa ka imanaya magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, halkaasi oo la sheegay inay ka dhaceen duqaymihii ugu cuslaa tan iyo markii dagaalku bilowday. Warbaahinta ee kala duwan ayaa sheegaysa in duqaymahan ay fuliyeen ciidamada Maraykanka, iyagoo bartilmaameysaday goobo muhiima oo ku yaala caasimadda. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday Tehraan ayaa muujinaya qiiq madow oo cirka isku shareeray, taasoo muujinaysa xoogga weerarada dhacay. Ilaa haddaba jirto war rasmi ah oo faahfaahsan oo ka soo baxaya dowladda Iiraan oo ku saabsan khasaaraha caba bartilmaameedyada ee la duqeeyey. Dhanka kale, warar aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in iskuday dil uu ka dhacay magaalada Tehraan. Warbixinadaasi waxa ay sheegayaan in la isku dayey in la beegsado qof muhiima, balse lama shaacin cidda la bartilmaameedsaday. Dowladda Iiraan iyo warbaahinta rasmiga ee dalkaasi midkoodna weli kama ay hadlin arrintaasi, taasi oo keentay in warkan loo arko mid weli ku jira heerka aan la hubin oo u baahan xaqiijin dheeraada. War kale oo si weyn loo hadalhayo ayaa ah maqnaashaha hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya Iiraan, Mujtaba Khamenei. Sida ay sheegtay warbaahinta CNN, in ka badan 48 saacadood kadib markii ee loo magacaabay hogaamiyaha saddexaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, weli laguma arag muuqaal ama fariin rasmiya oo shacabka uu kula hadlayo. Warbaahinta dowladda ayaa la sheegay inay adeegsanayso muuqaallo hore iyo sawirro kayd ah si shacabka ay ugu soo bandhigto hogaamiyaha cusub. Qaar ka mida wararka ayaa sheegaya in Mujtaba Khamenei laga yaabo inuu ku dhaawacmay dagaalka socda, taasoo la tuusan yahay inay sabab noqon karto maqnaashiyihiisa. Si kastaba ahaatee, arrinta sidoo kale weli lama xaqiijin, mana jirto bayaan rasmiya oo ka soo baxay xafiis amba ee dowladda Iiraan. Sidaas darteed wararkaasi waxaa loo arkaa kuwo shaki ku jira oo aan weli caddayn rasmiya ee helin. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay inuu sii xoojinayo weerarada militari ee ka dhanka Iiraan. Wasiirka difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in maanta ay noqon doonto maalintii ugu culus ee weerarada lagu qaado Iiraan tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Wuxuu sheegay in howlgallada militari ay ku lug yeelan doonaan diyaaradaha dagaalka iyo bambooyinka ee culus ee ugu badan, iyo sidoo kale isticmaalka xog sirdoon oo aada u ballaadhan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in ujeedooyinka howlgalladan ay weli yihiin burburinta kaydka gantaalaha Iiraan, meesha laga tuuro gantaalada iyo ee warshadaha militariga ee dalkaasi. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamada badda ee Iiraan la beegsanayo, islamarkaana ay doonayaan in Iiraan si joogtaa looga hor istaago inay hesho hub nucliyara. Wasiirka difaaca Maraykanka ayaa sheegay in howlgalladu ay socon doonaan ilaa Iiraan si buuxda ee looga adkaado, isagoo intaa ku daray in howlgalkani uusan la mid ahayn dagaalkii Iraaq.
Ee sanadkii 2003. Dhanka kale, wasiirka difaaca Maraykanka ayaa sheegay in 24kii saacee lasoo dhaafay Iiraan ay riday tirada ugu hooseysa ee gantaalada tan iyo bilowgii dagaalka. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in maanta ay la kulmeen weeraro ka yimid dhinaca Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka ayaa sheegtay in difaacyada cirka ee dalkaasi ay la tacaaleen sagaal gantaal oo balastig ah iyo 35 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Inta ugu badan gantaaladan iyo drones-kan ayaa la sheegay in lasoo riday, halka qaar kalena ay ku dhaceen gudaha dalka ama badda. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa sidoo kale sheegay in tan iyo markii dagaalku bilowday dalka lagu weeraray boqolaal gantaal iyo kumanaan diyaaradood oo drones ah. Weeraradaasi ayaa la sheegay inay sababeen dhimasho iyo dhaawac, iyadoo qaar ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen muwaadiniin ee ka kala yimid dalal kala duwan. Dhanka Iiraan, madaxda dalkaasi ayaa muujiyey inaysan diyaar u ahayn inay ka laabtaan dagaalka. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in cid kasta oo ku riyoonaysa inay baabi'iso Iiraan aysan aqoon u lahayn taariikhda iyo awoodda dadka Farisiyiinta. Waxaa carabka ku adkeeyey inay Iiraan aysan sahlanayn in la jebiyo. Sidoo kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku hanjabay in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil aysan ahaan doonin kuwo aan jawaab ee laga bixin. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada militariga Israel. Warbaahinta qaar ayaa sheegay in gantaalle ka yimid Iiraan ay ku dhaceen agagaarka magaalada caasimadda ee Tel Aviv, inkastoo ilaa hadda aan si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Guud ahaan, xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo ee duqeymo iyo weeraro gantaalla ah iyo dhaqdhaqaaqyo ee militari ay si joogtaa ee uga socdaan dalal badan oo gobolka, iyadoo dagaalku galay maalintii 11aad. Khubarada arrimaha amniga ayaana ka digaya in haddii xiisadu sii socoto uu dagaalku isu bedeli karo isku dhac ballaadhan oo saameyn weyn ku yeesha amniga gobolka kan caalamka labadaba. Warbixinaha qortay warbaahinta caalamiga ah ee laga leeyahay dalka Jarmalka Tagesschau ayaa iftiimisay muhiimadda istaraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ee dekedda ee Berbera iyo doorka ay ku leedahay ganacsiga iyo amniga ee gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dekedda Berbera oo ku taalla xeebta Gacanka Cadmeed ay noqon karto xarun ganacsi oo aada u muhiim ah oo muhiimna ugu ah isku xidhka Geeska Afrika, dalalka bariga iyo dalalka Bariga Dhexe. Dekedda ayaa ku taalla meel aada ugu dhow marbiyoodka ugu mashquulka badan maraakiibta caalamka, taasi oo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo saameyn ku leh ee ganacsiga badda. Sida lagu sheegay warbixinta ee Tagesschau, Berbera waxay muddo dheer ahayd xarunta ugu weyn ee dhoofinta xoolaha gobolka, iyadoo sanad kasta laga dhoofiyo in ka badan 4 milyan oo neef oo xoola ah, kuwaasi oo loo iibgeeyo dalalka Bariga Dhexe iyo Khaliijka. Tani waxay muujinaysaa doorka ay Somaliland ku leedahay sahayda cuntada iyo ganacsiga xoolaha ee gobolka. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in maalgashiyo waaweyn oo laga sameeyey dekedda Berbera sanadihii ugu dambeeyey ay sare u qaadeen awoodda ganacsi ee dekedan caalamiga ah ee Berbera, taasoo kordhisay dhaqdhaqaaqa konteenarada iyo ganacsiga caalamiga ee ka socda halkaasi. Warbixinta Tagesschau waxay sheegtay in Somaliland ay ku taallo meel juqraafi ahaan aada muhiim ugu ah marinada ganacsiga caalamka, maadaama oo ay u dhowdahay wadooyinka maraakiibta ee isku xidha Aasiya, Yurub iyo Bariga Dhexe. Taas awgeed, Somaliland waxay leedahay awood ay kaga qayb qaadato ilaalinta iyo xasiloonida ganacsiga badda ee gobolka. Khubaro badan ayaa aaminsan in horumarka dekedda Berbera uu kordhin karo fursadaha ganacsi ee Geeska Afrika, islamarkaana uu fududeyn karo isku xidhka amba isku socodka badeecadaha ee ka kala gudba Afrika iyo suuqyada ee Bariga Dhexe. Warbaahintani waxay sidoo kale kaga hadashay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladda Israel, taasi loo arko tallaabo muhiim ah oo dhinaca diblomaasiyadada. Aqoonsigani wuxuu furi karaa albaabo cusub oo dhinaca aqoonsiga, maalgashiga iyo iskaashiga amniga. Sida lagu sheegay warbixintan, Somaliland muddo dheer ayay lahayd xasiloon siyaasadeed iyo nidaam dowladnimo oo shaqaynaya, waxaana noqotay meel ay daneeyaan dalal badan oo doonaya inay ka faa'iidaystaan goobta istaraatiijiga ay kaga taallo adduunka. Isku soo duubo, warbixinta ay daabacday Tagesschau ayaa kusoo gabagabaysay in Somaliland ay leedahay mustaqbal dhaqaale iyo ganacsi oo rajo leh, iyadoo ay ugu wacan tahay dekedda Berbera, goobta istaraatiijiga ah ay kaga taallo iyo xiisaha sii kordhaya ee maalgashiga caalamiga. Arrimahan ayaa sii xoojinaya doodda ah in Somaliland ay mudan tahay in la siiyo aqoonsi caalamiga oo ballaadhan si ay si buuxda uga qayb qaadato ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee dunida. Qodobkaas ayaa daawada lagu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigaan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.